Iga filayeena ma aha, because 24 saac waa dadkaygii, waa ku dhex jiraa, garabkayga waaye. Mar qadka ay igu jiraan iyo maray livekayga share garaynayaan iyo maray comment igu difaacayaan waaye. Waa dareemi karaa. Ilma adeerayaalow, raalli noqda, 100% iga raalli noqda. Anigoon qof qof idin kale ayaan si jamca waxaa idin leeyahay iga raalli ahaada 100%.
Sidoo kale, walaal.
Hadal marka.
Maasha Allah, maasha Allah, gobonimo wey wallaahi. Marka dad waxaa arkaya hadda gabar soo qoraya magaceeda hebla raali garee dhahaya. Horta Nimco qofkii ay ishaystaan, shaqsi haddii ay ishaystaan, de shaqsigaas markii horeba ama iyadaa soo raastay ama wuxuunba la isku maagay. Shaqsi lama raali garaynaya, laakiin qowmiyad iyo qabiil iyo dad walaalaheen waa la raali garaynaya. Ma beentay baa, Nimco?
Maya, waa run. England waa ka qaldanaa England.
Shalay shalay Gabar aniga maraba inaan magaceeda sheego.
Waxa fiican Ilaahay, wallaahi bil Rabadaan waaye, inaan cibaadaystaan rabaa, ma aha inaan been sheega. Moogtahay, England waan ka qaldanaa, because waxaan uga qaldanaa aniga ismaynaan haysan England, nin baa is haysanay inaan sheekada soo dhexgeliyo qaldanaa.
Dadka maanta ay ku haya Dhulbahanta cayda ama sidan waaye kan waaye, shalayba iyadoon ma taqaannaa qof kale la dagaalsanayn bay waxay usoo maagtay Kiin Jaamac baad maagtay. Kiin Jaamac waa in adeertay, qofkii xasuusta wuu xasuustaa. Kole anigu waa xasuusana. Marka qofka dhiiggaas ku jira weeye balaayada, Nimco.
Yaa Kiin Jaamac, haa, may, Kiin Jaamac waa difaaceeda. Aniga Dhulbahanta igama celin karo, qabiil kalena igama celin karo, anay ila dhalatay. Kiin oo
Maya, dad waxaa arki jiray markaas ku dhahaya naag Dhulbahanta weeye, waa Hawiy oo dhan iyo Muslim ilaahay oo dhan kuusoo farabaxsanayay markaasayto.
Maya. Taas dhib ma laha. Taas qofka ehelkaaga oo ilma adeerka aad tihiin oo walaalkaaya xaq buu kuugu leeyahay difaac. Difaaca ma aha wax laysku soo digo sida arooskii, waa wax la isku macnaha, waa wax laysku leeyahay, waa laa shukru cala waajib. Kiin Jaamac aniga haddii aan difaacay shalay, waa waxay laa shukru cala waajib. In adeertay waaye, waa igu leedahay, fanaanadeyda weeye, halkaasay taagan tahay, waa queen, lama taabtaan waaye. Aniga Kiin Jaamac lama taabtaan bay ii tahay.
Aad iyo aad.
England haddaan ku qaldamo iyo
Aad iyo aad ina adeeray.
waxa aniga keliya i gubtay England oo aan magaceeda usoo qaaday waxay ahayd nin 24 saac ani social media iigu jira oo i caayaya, inay iyaduna fareen la ahaato oo ay garab taagnaato oo ay u qososho. Taasa ani i gubtay. Qof kastayna gubaysaa walaashaa markay aragtid ayadoo qofkii garab taagan oo garab siinaysa ama uu gifti u diraayo ama ay sheekaysaan, waa ka xanaaqaysaa. Waxaa leedahay, qofkan ma awoodo miya inuu dhaho, "Waryaa, waa qaldan tahay, qalad baa ku socotahay, gabar yar oo maskiina baad rabtaa 4 laa saac inaa ataaggaraysida, jooji"? Way dhihi kartaa. Aan isdhahay aniga waana ku qaldanahay positionkeeda maaha. Dhiigga adiga aa leedahay kugu jiro in qof kasta ku jiro in adeerkaaya qasab ma aha. Kiin laftigeeda hadaa rabtaan oo ku qancaysaan Soomaaliyay, walaashii Kiin bahashii ii sheeg, waxaan dhihi lahaa England show waan ku qaldamay, ha iga raalli ahaata ayadana. Habisoo kuma noqonaysiin, ha raalli ahaata ayadana.
Aad iyo aad, maasha Allah, gobonimo weeyaan.
Dadka soo qoraya wabaa iyo qaraara ku haya, wuxuu aniga wabaa aan u dhahin waxay tahay tolkay baa rabtaan inay igu dirtaan. Dadka waa aqaanaa magacyada Darwiishi hebel darwiishi soo qaadanaya oo calanka Qaatumo soo qaadanaya waa dad raba aniga inay jambal tuuraan ilma adeeraday, laakiin iguma tuuri kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga adinkaa ishayna dagaalka, aniga adinkuu naga dhexeeyaa. Habbi khaliisa group, adinka soo wada baxa, adinka isoo aada, laakiin not reer tolkay. Anaa si officiala Dhulbahante u raaligelinaya oo ilma adeertay oo raalli ahaada. Yes, Dhulbahante waa kaa adag yahay, waa lagaa adkaaday, qareera ku haya. Yes, waa iga adkaadeen Dhulbahante, waa run, waa iga adag yihiin, laakiin adiga madax
Dhulbaanta waa korkeed.
Dhulbahante waa iga adag yahay, laakiin adigaan laba madaxa kaaga taagnahay, maxaa qaadi kartaa? Ii sheeg.
Waxaa halkaa usoo koro dhiciibay, waxaadna bartay 120 islaamood oo aanan weligood arag oo aad soo caanbixisay, ma garatay? Jisaa kulaana malahan iyagu waa nagu soo dhistay.
Islaamahaas waa islaamo waa.
Islaamaha 10-ka qof daawanayso na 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 ku hayaan la yaabo, cid garanayso mar walba adigaan kaa tixraaca intaa bejdkaaga ka qaadano.
Hadda adaa shaaraad u samaynaya oo shaaraad halkan adaa uga samaynaya kuwaas.
Jokarey.
Haa walaal.
Magacoodaba halka mar aad daawada igu dambeysay.
Waa ku salaama Walaal boqoradeena.
Waa kaa qaaday.
Ah, fiican Waxa leefa ku jira.
Prince.
Iyo
Waan waan salaamayaa dhammaantiin, boqoradda ummadda shanta Soomaali, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaada abaay macaan, see tahay?
Alxamdulilah, khayr weeyaan.
Shalayaa waxaa la yidhi cimaamadaa kaa dhacday, marka waxaan go'aan ku gaaray inaan raaligelin bixiyo. Qabiil dhan oo shiiqii Shariif leh ayaan ku gafay, raaligelinna waan kaa horreysaa umalayn raaligelinta.
Maqal Haa, maqaldamo Ilaahay waaye, laakiin qofka waxaa ugu wanaagsan qofka qaladkiisa qirtaa kasoo laabta.
May, qaladka waa sameeye. Dad baa hadda suubaas England xataa waan ka qaldanaa, because inaa meesha soo dhexgeliya waa qalad.
Sax.
England
Sax.
Dhulbahantana inaan ku gafa ma ahayn, si kastoo la ii caayo 70 qol la iiga soo furto.
Kuleelkaa ku taabtay, kuleelkaa ku taabtay.
Aniga aan aamuso oo ani aan dulqaato. Marka aniga baan dhaleecaynaya oo cambaaraynaya, kolley kolley cid kale ma cambaaraynaya, cid kale mas'uulka ma ihi. Waxaan cambaaraynayaa waa naftayda, waxaan raali gelinayo waa ilma adeertay. 18 malyan, 18kii malyan weli waa nahay, 22 malyan baa nahay, 4 malyan baa ka dambeysay. 18 malyan iyo oohin baa lays soo raacinaya. Halo, halo.
Salaamu calaykum Naciimo.
Wacalaykum asalaam, in adeer, see tahay?
Inaadan qaali, waa fiicanahay. Inaadan waa mahadsan tahay, horta waa ku mahadsan tahay raaligelintaada, inkastoo adigana qalad fara badan inaadeer lagaa galay. Walaahi dee gabadh baa tahay inaadeer.
Maba ka rab Hadda ka horna waa u sheegay, hadda ka horna waa xasuusataa, ayagoo qol isugu yimid ilma adeertay ayaa intaa u tegay. Waxaan ilma adeeryaalo, haddaydan at least waxba i tarayn aniga oo aan ninkan aan gabar ahaan, anigoo gabara ay ammaanka isiin la waxba aydan iga tarayn dhankiisa, please daaqadaha iisoo saaraysaan iyo aflagaadada iga joojiya. Inaa xasuusato ma aqaan hadda
Inaadeer si wanaagsan inaadeer, wallaahi bilaa layfka habeenka inaadeer waan daawanayay.
Kasta waa igu soo caayayeen. Shalay waa xanaaqay.
Inaadeer xaadir baa ahaa.
Kalmad aana iga qaban reer tolkayaan dhahay, haddana raaligelin baa ka bixiyey. That's all. Dhulba
Inaadeer waa mahadsan tahay, inaadeer waa mahadsan tahay. Wallahi anagu waan dareensanay dee inta caqliga u saaxiibka ah. Horta inaadeer dadka inta xun codkooda meeshuu gaadho, inta wanaagsan ma gaadho, ma garatay? Dadka in fara badan oo halkan ka hadasha oo istiraahda oo maaragtay oo wanaag ku hadasha, inta badan dee qofku 100% wuxuu arkayaa qofka xumaynaya. Marka inaad Dhulbahanta maaragtay xumaanta iskoon wada raacsana. Intaa inaad waanu hadlaynaa, intaa waxaan leenahay war gabadha hala daayo. Haddana dee waxaa laga yaabaa inaad marba qofka xun baa adiga laguu soo duubaya, qofka xun baa laguu keenaya, qofka xun baa arkaysaa. Maaragtay khalaad fara badan baa wallahi inaad lagaa galay, in badan baad aamusnayd. Macnaha hadda ka hor baa jirtay, hadda may ahayn, goorahan may ahayn markii adiga lagu haystay ee maaragtay adiga marba Daahir Calasow laguu soo saaranayay marba meel. Marka inaad in badan baad dul qaadatay, waadna ku mahadsantay inaad kelmadkana waa kugu siinaynaa, ma garat?
Naciimo. Abaaye, wax yar isug. Niciimoy, Niciimoy, dhegeyso abaaye, gacalo dhegeyso. Horta adiga ahaantaada, Niciimo ahaantaada, gabar adigoo ah oo keligaa ah ba intaasoo qof oo ku soo maagaya aad iskaga filan tahay. Kow dheh, cid kuu soo raacayso kuu hadlaysana ma jirto. Hadda kuu sheegaya anaa maanta dad kugu dhow oo social media kugula jira, cid ku hadlayso afkaa waay adaa iskaga filan.
Yes, ma'am.
Hal eray aad tirahdee mid walba suuxaysaa, kooma gelaysaa, stress ku furmaya, ma fahmaysaa?
Hooyo. Yaa.
May maqlaysaa Niciimoy?
Ha.
Second by gacaliso, horta gabadhaa raali gelisa oo ku farxay, sababtoo ah gabadhaas maba aysa soo hadlin, laakiin adiga dareen ahaantaada saad dareemaysid, haddaysan dareemayn qofku uusan dareemayn, dee wax qasaba kuma lihin, ma garanaysaa? Second, tan saddexaada kuu sheegayo waxa waaye ninkan Kayse la dhahaya kuu sheegaa, Niciimoy.
Guud gala ee dhal darwiish.
Niciimoy, Niciimay, ninkaanaa kuu sheegayaa, toolkaa ha u qaban ninkan. Ninkan wallaahi bilaahi tallaahi fiidiyoyadiisii anaa luuqa kuugu soo diraya. Kow anigii Sharmaaku nagu soo caanbaxay, heer wuxuu gaaray uu waalidiinteenna oo walaalay macaanay salaad u taagan oo cimrigoodii yacni gebageba sii maraya uu caayo aflagaadeeyuu gaaray. Iska daa annagoo dumar iyo rag yacni dhalinyaro ah, iska dhaaf, halkaa dhig, ma garanaysaa? Ha u jawaabin. Jarmal dadka joogana saddex bay u kala baxeen: waa hooyo ilmo haysata iyo qof beerta ku jira iyo nin shaqaysanayo laba arkinba social media janis u hayn, ma garanaysaa?
Ninkaa beertu ku jiraa, hooyadiisoo Jarmal joogta baysan is aqoonin, salaanta aysan iska qaadin. Gabar ina adeertiisa uu qabay ay kala tageen buu suuqa wuxuu usoo geliyey, maxaan ku dhahay toole, waa ma dhasho uu caynayay. Aduu halkee joogtaa, walaalayga Calisooy? Halkee joogtaa? Halkee ka hadlaysaa?
Ninkaas tolkay Dhulbaantoo dhan u qabta maba ahayd.
Dhulbahantoo dhanna ninka yaan loo qabanin, iska daa adigee qof kaleeto oo Majeerteena xataa uma soo jawaabi kara ninka, lamana soo hadli karo uu.
Sax waaye.
Teeda kale baay macaaney, Basra Buufsanna waa ka adag tahay, habraha cabtooyda ah oo soo qaylinayana waa ka adag tahay.
Waa salaam asxaabay.
Annagu meelaha kasoo galna maba haynaba, waa baarbaaraanu fiiriyey oo rogrogay, meelaha kasoo gala waa waayey, ma garanaysa? Waxa waa iskaga filan tahay niyo cagta saa u maray ereygaa dhahda, Ilaah baan ku dhaartay baa annagoo aadana dhihinin baa caloosha saa noo daqranaysaa. Maxaa u haysataa qofkii lagu yidhaahdayoo saxda ahaay, hadalkiisu saxda ahaa, halkee joogaa? Naa cadowgaaga u noolow, laandheeranimana Ilaahay baa kuu daayay.
Darwiish waxay soo qortay waxaa la caayay Saado Cali, Hodan Naaleeye, beytida la caayay.
Saado Cali Warsame hooyadan weeye.
Anaa u jawaabaya abbaay. Hortare dadka meytida caayay oo aa sheegayso waa gar Dhulbahanto iyo Majeerteen u taal. Anugu gabar baa ka ahay, Dhulbahantana uma hadlin, Majeerteenna uma hadlin.